Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ayna sheegtay in ay dib u qabsatay deegaanka Wargaadhi kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Golaha gogasha gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray xaaladda dalka, iyagoona fariin gaara u diray madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Golaha gogosha gobolka Banaadir ayaa war waxa ay kasoo saareen xaaladda guud ee dalka, iyagoona sidoo kale fariin gaara u diray madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Gaalata Xamar wax u doono yaa Xamar kaaga bad yaas kugu filco Xasan Sheekhow yaa kaa xiga nafisa isla waayo waan Cali Gaafi yaa kaa xigo mii sheegi kartaa dadkaada saas aa loo rafaadiha asa arag balayna dul saare.
Dadka Xamar iyo Xamardayaha ah waa dulmoon yihiin, matal laguma haayo, eedaasna ayagay korka koraysaa.
Dadka Xamar jooga gumaysigay ku jiraan, gumaysi ay ku jireen aa koo kale loo dul saaray.
Golaha Gogosha Gobolka Banaadir ayaa kulan ku yeeshay maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaana goobjoog ahaa waxgaradka iyo cuqaasha beelaha Soomaaliyeed, iyadoo kulankan kadib ay soo saareen murtiyeed baaqana u diray madaxda sare ee dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka. Xubno ka tirsan golaha gogosha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay saamiliyada siyaasadda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo fadhiistaan lana jaangooyo xaaladda dalka, sidoo kalena la badbaadiyo dalka, sida hadalka u dhigeen.
Meeshaan maanta waxaa isugu yimiday golaha gogosha gobolka Banaadir, dadka degan Banaadir iyo labada Shabeelle dadka degan se magaciisa akhyaartooda waa fadhidaa. Xafladani haddaanay noo bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Waa iftitaaxeedii, furitaankeedii waaye. Xafladana waa noo furan tahay, falyatafadal, kusoo dhowaada dhammaantiin.
Meeshaan ayaamahan waxaa la sheegayaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka is dagaalsan. Beesha caalamkan waxay tiri ha laisugu yimaado, hal meelaa laisugu yimaado. Guddi doorashana waa dhisan yahay, doorasho qof iyo cod in la galana waa la rabaa. Saama ku suurtagelay waa su-aasha, waa maya. Xamar dadka waa deeqaa, 16 degmo waaye ama 18 degmo ama 20 si au taqaanaan. Waxaa la rabaa nin kasta maseerkiisa iyo wuxuu leeyahay inuu qaato. Aniga maamul goboleedyada dowladda federaalka waxaan kala talinaa, war wax la wada og yahay oo shal lagu heshiiyey, Soomaaliya oo heshiis ah, dunidii oo heshiis la ah, maxaa loo la'yahay? Ma sheegi kartiin? Waxaa loo la'yahay nin kastaba dan ayuu wataa. Marka waxaa loo dan leeyahay dadka gobolka Banaadir degan waa in la dhibaateeyo, shacabka, beesha Galmaaxoo meeshaan degan, beesha Biimaaloo degan, beelaha degan gobolka Banaadir waa la yaqaanaa. Meeshaan hadda waxaa ka muuqata kuraa ka muuqata, kur yaa yaqaan dadka ku dhaqmo dadkan waa cid ogol kur ma leh oo in macnaa kurbin cid ogol ma leh.
Ama meeshaan laisugu yimid inta qur-aan laguma akhriyo hayo, waxaa laisugu yimid dhib oo dadkan oo qabo oo ku taahaya aa laisugu yimid. Dhibkaasoo ah gobolkan Banaadir matelkiisii, gobolkan Banaadir Qof walba in ay meel ka soo muuqato, degma ha naqato ama ha naqato, hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel dowladda ay ku leedahay, irdaalihii dowladda intaan waa ku dulman tahay, aadaa loogu dulman yahay, ma hayno. Ha ahaatee waxaa noo dheer Xamar iyo Xamardayaa la yidhi. Dadka meeshaan deganaayo oo Xamar iyo Xamarday la leeyahay oo subax kasta ku soo kalaha baadiyaha ka imahaya, caana keenaayo, qoryo keenaayo, dhuxul keenaayo, matal ma haystaano. Beledkan waa degan yihiin, Xamar iyo Xamardayaa la yidhaha. Dadka beeraha tacbo haddayna ahayn beledka lama joogi karo. Dadka caanaha keena haddayna ahayn lama joogi karo. Dadka xoolaha leh haddaan hilib eri iyo geel iyo lo haddaan la keenin beledka lama joogi karo. Qof xafiis ka fadhiyo markaas waxaas inoo helana rabo oo meeshaan matalkan aan ka hadlaynin amba dadkan sida ay yihiin aan u hadlaynin, waxaan leeyahay meeshaas waxaa jirto hoos uday weynaa jiro.
Arrintan Xasan Sheekh hadda uu keenay ee afarta cutub ah waxay la mid tahay lamadii warqadood uu soo saaray Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal mudan ali marweyn, waxaa ogtihiin Maxamed Siyaad Barre markuu dastuurkii lixdameedkii lagu heshiiyey ee loo codeeyey uu tuuray lamada warqadood oo dalku ku xukumay, ugu dambaysti meeshii ay ku soo dhammaatay in Soomaaliya meeshii ay joogto, in Soomaaliya birye sidii la isugu keeni lahay iyadoo laga fikiraayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne ah, nin wax soo barta ah, aan isleenahay aqoon uma dhinno, uma dhinno waayo aragnimo, uma dhinno aqli ilaahi oo aqli ilaahi Xasan aqli waa qabiya oo aqli dabal ma ahan, aqoon waa leeyahay oo dadka u aqoon badan waaye aragna waayahay. Inuu beri yidhaaha afar cutubaad tuuray, xaggaa ku tuuray, anaa wax suubsadhay, heshiis nin iyo laba nin iyo saddex nin suubsadeen oo qaynuun ah dalka lagu badbaadi ma karo, halis dilaana kama hayso. Waxaan tala ku bixinaynaa haddaan nahay golaha goosha gobolka Banaadir inay isku yimaadaan madashii la odhan jiray madasha qaran, si degdeg isugu yimaadaan ayna ku heshiiyaan 1-da iyo 10-ka bilood oo ka hartay baarlamaanka u hartay, baarlamaankii mateli lahaay sidii loo soo dooran lahaay. Kow, marka hore dalka hadda wuxuu ku jiraa xaalad cadow baa ku soo duulay. Waxaan ognahay markii la bilaabay qodista shidaalka xaaladda hal mar bay si bedeshay. Dad badana waxay dhahayaan Xasan Sheikh ma ugu dagaalamin, ciidanka wuu la yaacay, wax ma qaban. Xasan waa dagaalayay, ninkana wuxuu waa la sheegaa, aagga wuu tegey, xataa niman maleeshiya oo aan aqaanin oo uu yidhi oo arkayn asoo dhex fadho ammaankiisa khatar galay. Ciidamada qalabka sidina way dagaalameen, waan mahadsan yihiin. Laakiin mar haddii la ogaaday inay Soomaaliya shidaal soo saaran rabto, inay Soomaaliya sidii hore aan ahayn ay soo kacayso, cadow ayaa nagu soo duulay. Cadow nagu soo duulana wuxuu soo adeegsaday dad Soomaali ah, qaarna miidiyihii ka difaacaan, waxay ku leeyihiin Balcad iyo Xamar inta ka dhexaysa amba Afgooy iyo Xamar inta ka dhexayso waa la rogaa. Waa beentoodeed, maalinta maanta noox joogo ma aragno. Waxyaalo faranaysa ay subsahayaanay dad afka duubta iyo sawirka soo qaadahayaan waaya waxaas ammaankii ay ku noolaayeen ay khatar gelihayaan. Waxaan qiraynaa Xamar soonka hadda aan soo u dambeeyey aan soo soonnay, saloolika u dambeeyey wuxuu ahaay soonka ugu wanaagsanaay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabad noogu dhameeyey. Ma maqlin qof bostolo lagu dilay, ma maqlin qarax la geystay. Hay'adaha ammaanka arrintaas waa ku mahadsan yihiin, khaasatan wasiirka amniga iyo booliska iyo NISA dhammaanba iyo militariga ciidanka xoogga way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo leeyahay yaa la siyaasadaynin ciidamada qalabka sida, yaa la siyaasadayn ciidamada qalabka sido. Waxaan ognahay $200 ay qaataan. Beentay miya inaan senatar xaq u leenahay? Beentay miya inuu Maxamed Farmaajo 13 senatar noo ansaxshay oo Xasan Sheekh noo diidan yahay? Beentay miya inaa Xamar Jowhar wuxuu leeyahay ama marka inay Xamar xaq u leedahay? Beentay miya? Wallaahi aa ku dhaartay intay cadaalad yara jirto inaan nabad dhici. Soomaali waxay jirshaan nabad. Waxay leeyihiin madaxweyne kasta wuxuu leeyahay nabadeey ou leeyahay, mahaana waxa ahow wax ka dhahayaan arya ahayd adi cadaalada ah iyo aniga kuma wicin joogba nabadaa wacee, anaa ka sugay tiri, anaa ka sugay tiri. Haddii nabad la rabo waa horta in cadaalad jirshaa. Haddii nabad la rabo waa in cadaalad jirshaa. Waxaa noo muuqato Gobolka Banaadir doorashada dusha laga saaray inay tahay qaar iska tuurnimo siyaasadeed iyo xoog ahaan habeen iyo maalina waxaan ka shaqaynaynaa inay asaagayna waxay heleen inaan helno. Waxaan diyaar u nahay Soomaaliya hadday wax isku darsayso oo aniga Hargeysa laga dooran karo ama Baaya Bakool inay Xamar laga doorto dadka xag u dhashay. Haddii la yidhi laakiin nin wax isku darsan ma karna, ismana aamnimi karnee, nin kastaba gobolkiisa loo daayo, anikay halay daayo, adna kaadaa kuu dayaa. Dastuur waxaa la yidhaahaa waxaa ku heshiinay ee raalli isaga nahay ee ku ballannay ee la yidhi ma qabta raalli ma taha nama ay haa suulka wala saaraa la yidhaahaa. Dastuurkaas wuxuu dhigayay adiga gobolkaada, adiga dowladda hoose adaa iska dhankiya leh, dowladda dhexna waa naga dhexaysaa. Xasan Sheekh dastuurkii markuu afar cusub tuuray, horta koow wuxuu ku duuliyay, waa ogtiin ma ogtiin Kismaayo. Hadduu Kismaayo caawad qabsan lahay, Xamar wuxuu ku suubay iyo ku hoose iyo ku xun ku suubi lahay, laakiin heer Kismaayo oray qaatay waa soo raacdiyeen. Anaga maadaama aan nahay hooyadii Soomaaliya oo caasimadii aan nahay, qori qaadamayna, laakiin waxaan ugu filan banaanbax oo hal habeen soo baxnay aan isaga dul qaadan karnaa dowladda u baahno. Waxaan dhowraynaa laakiin dastuurka 4ta sano u dhammaato. Hadda waxa u hertumay 1 bilood, baarlamaanka doo dhamaaday kadib dowladda waa xilliga waa dhammaaday, asaabana soo noqon doonin inankana.
Madaxweynaha uu daacad yahay oo dalka wax ka qabta rabo, Soomaalidan qajabteer waa maqlaa. Wax uu haddanka soo jawaabaya amba wax ka qabahaya amba waxay haya amba ra'iisul wasaare dhahaya ma arkin. Shacabka waxuu la qaylaha wax dhahay.
Dadaan tub iyo ceel inta ku lahayn inay annagana yidhaahdaan Xamaraan kugu matalayna, horta ayaan dara soo hoyato waay. Maadada lamaad halka ka qaadanaya asaga ee dhahaya aniga hallee doorta dhahayo oo meeshaana tub iyo ceel aan ku lahayn, oo beriga hadduu meed soo galo meel uu geysto xataa uusan haysanin, inuu maanta yidhaahdo Xamar anaa layga dambe aniga, horta waa ayaan dara soo hoyato waay. Taas haddaan halkaas oga baxo, madaxweynaha qaranka waxaan ka maqli jirnay hebelow lugaha dhiiqa lagu gelinaa. Asaga hadduu wax fahmaya horeyaa loogu gelsay. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweynahayna Soomaaliyeed, waa ulow amrigayna, ma diidanna annaga. Waxaa soo wada niman tuugo horboodaayo, waxaa la keenay isbitaalka Kaysanaya dhinaciisa dhul ku yaallo. Waxaa la yidhi dhulkan annagaa le noo dhagax dhigaa la yidhi. Asagoo madaxweyne qaran ou dhagax dhigay. Madaxweyne qaran meesha uu dhagax dhigay waxaa la rabaa inay shaqa ka bilaabato. Maxaa ka bilaaban waay marka? Wax maa laga dhisay? Aawi sababta loo keena aawi? Hadday ku sii socotaa wuxuu rabaa haddana tub maaxa ilaa ceel malable inuu yidhaahdo birita haddana waa dhagax dhigaa. Ha ku xisaabtamo madaxweynaha tii shalay meeshay soo martay inay tanna mari doonto.
Ismaaciil Ibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo waramaya in aroornimadii hore ee saaka ay ururka Al-Shabaab weerareen deegaanka Wargaadhi oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaan xogaha ku heleyno, Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigyo iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay macawisleyda ku lahaayeen deegaanka Wargaadhi, iyadoo intaasi kadib uu xigay dagaal foolkafoola oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Al-Shabaab dhex maray. Sidaan xogaha ku heleyno, xaaladda deegaanka ayaa weli qasan, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in dagaalku uu weli socdo. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xaaladda deegaanka Wargaadhi ayaa sheegtay in kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday lagu jebiyey deegaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada ku sheegay in ururka Al-Shabaab meydadkooda uu daadsan yahay deegaanka Wargaadhi, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ay ka howlan yihiin sidii loo soo afjari lahaa. Waxa uu tilmaamay in ururka Al-Shabaab uu gobolkoodii dhacay, wakhtigooduna uu gabaabsi yahay, islamarkaana lasoo afjari doono. Dhankooda, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay qabsadeen deegaanka Wargaadhi, inkastoo aysan jirin ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada kooxda. Sidaan xogaha ku helayno, deegaanka Wargaadhi ay maalmihii lasoo dhaafay fariisimo u ahaa ciidamada xoogga dalka, iyadoo sidoo kale ahayd fariisin muhiima oo laga hagayay howlgallada gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in deegaankan ay ku sugnaayeen ciidamadii kasoo baxay magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud.
Falanqeeyayaasha arrimaha ammaanka ayaa tilmaamaya in Wargaadhi ay ahayd goob muhiim ah oo ciidamada xoogga dalka iyo howlgalka gobolka Shabeellada Dhexe ka socda ay u ahayd ubuuc, taasi oo haddii laga qabsado ciidamada xoogga dalka keeni karta niyad jab xooggan iyo in dagaalka dalka ka socda uu weji kala yeesho. Waxaa xusuus mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu 3dii Juulaay ee 2024kii booqasho ku tegay deegaanka Wargaadhi oo talis muhiim u ahayd ciidanka militariga. Madaxweynaha oo xilligaasi kormeeray deegaanka ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka isaga oo kala hadlay adkeynta amniga iyo qayb ka noqoshada xoreynta deegaanada ku xeeran Wargaadhi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kormeeray saldhigga militari ee laga hirgeliyey deegaankan oo uu sheegay inuu u fududeynayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed baahiyaha farsamo ee muhiimka ah ee jiidda hore ee dagaalka iyo dhammaystirka howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Sidoo kale Wargaadhi ayaa waxaa ka socday dhismaha garoon diyaaradeed oo ay hirgelinaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii magaalada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, islamarkaana ay iskaga soo baxeen ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay weerarkii Aadan Yabaal iyo qabsashadii deegaanka ayaa tilmaamay in dagaalku uu yahay mid mar walba guushu ama ay kula jirto ama ay kaa jirto, sida uu tilmaamay, taasi oo ah dabeecadaha lagu yaqaano dagaalka. Cabdixafiid Nal, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dib ula wareegtay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalle ay ka sameeyeen. Kadib weerar Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa soo baxaya xogo cusub oo ku saabsan dagaalka. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo markii hore kasoo baxay deegaanka ayaa la sheegay inay dib u qabsadeen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Sheekh Abuukar oo la hadlay Somali Cable ayaa waxa uu sheegay in markii hore xeelad looga soo baxay deegaanka Wargaadhi kadibna lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab.
Sheekh Abuukar, subax wanaagsan, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Wargaadhi maanta sidee wax uga dhaceen?
Waa ku dhawahay Somali Cable walaalkay, subax lamida. Xaalkeena aad u degan yahay alxamdulilaahi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo si wada jir ah ayaa argagixisada cadowga khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen ciidanka weeraraan ay carqaladeeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jab weyn ayaa halkaas ku gaarsiiyey.
Waa tahay, waxaa naloo sheegay inay u suurto gashay in ay qabsadaan magaalada weerarka markii ay soo qaadeen.
Magaalada hadday qabsan karaan oo ay joogi karaan hadda ayay haysa lahaayeen, bacdama ay nimankii cadowga ahay ee hal aag ka soo galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u garasho xeelad dagaal ay sameeyeen, kadibna dib ay ugu soo laabteen magaaladii. Haddana waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iskaashanaya.
Waa tahay, hadda waa sidee deegaanka? Ma xabadaa socota? Ma jawigeedu siduu yahay?
Magaalada seefo wax dhiba kama jiraan. Magaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ku sugan waana nabad.
Xagee aadeen kooxdii soo weerartay Wargaadhi?
Waxaa la bacsanayaa ilaa deegaanka Tawfiiq, halkaas ayaa firxadkooda ciidanka daba joogaan. Haddana waxaa gacanta weli iyo sifeen ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka. Qayb ka midana waxay daba joogaan firxadka khawaarijta.
Waa tahay afhayeene, maxay ku suurta gashay? Miyaadan haynin xuuraanka inay weerar soo yihiin, inay magaalada idinku yimaadaan oo idinsoo weeraraan? Maxaa suuro geliyey?
Mararka qaar maslaxada oo istiraatiijiyaadka ciidanka waxaa qayb ka ah in magaalo markii cadow soo weeraro looga baxo, kadibna magaalada lagu laayo.
Waa tahay.
Ayadoo xeelad dagaal, dib u gurasho dagaala la yidhaahdaa, dadka ciidanka wax ka yaqaan way fahamsan yihiin.
Waa tahay, waxaa jirta inta badan ayagaa weerar ah oo hujuum ah. Maxaa sababa in dowladdu ama ciidanka dowladdu ay iyagu inay weeraraan kooxdan oo deegaanada ay haystaan laga qabsado? Maxay ku suurtageli laadahay?
Dabcan ciidankuna wararka waxuu ahay weerar ay sameynayaan, cadowguna maadaama dagaal uu kala dhexeeya ayagana weerar way sameyn karaan. Marka annaga lafteena weeraro badanaa sameynay oo ka dhacay Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dabcan xogtaas waa haysa nin wariyaha tahay. Marka weerar inaan qaaday in lagu soo qaado in ciidan haddaa tahay intaba waa u joogtaa.
Waa tahay, ugu dambeyntii dadka maalmahan kadib weerarkii Aadan Yabaal dhegahooda ay kusoo dhacayeen wararka la xiriira niyadjabka iyo in ay ciidanku soo jabeen, maxaad fariin u daraysaa ugu dambeyntii?
Ciidan hadday soo jabeen Xamara la isugu imaanaya, ciidanka ma aysan jibin. Dagaalkan waa socdaa. Dadka oo Been abuurka ciidan ka faafinayana waa dad dana kala gaara leh ama u danaynaya argixisada ama ayagun dareensanin u danaynaya. Marka waxaan leenahay wax jaba ma jiraane, shacabka Soomaaliyeed la niyad jibin.
Aada umaadsan tahay, Sheekh Abubakar, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga.
Iga mudan walaalkay.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Hindiya ayaa waxa ay dalkeeda ka ceerisay diblomaasiyiinta dalka Bakistan. Waxaa sidoo kale warka dibadda aad ku daawan doontaan Ruushka oo weeraro xoogan ku qaaday magaalada Kiev. Wararkaasi oo dhammaystiran waxaa soo koobaya wariyaha iyaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Dowladda Hindiya ayaa qaadatay tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo weliba sidoo kale kuwa ay ku sheegtay inay yihiin kuwa istraatiiji ah oo culus oo lagula xisaabtamayo, sida ay hadalka u dhigeen, dalka dariska ah ee Bakistan, kadib korarka xiisadda labada dal. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwo aan horey loo arag tan iyo heshiiskii biyaha ee 60-ka sano jiray. Tallaabada ugu weyn ayaa ah in Hindiya ay si rasmi ah u joojisay heshiiska horey ay u wada galeen labadaasi dal oo muddo 60 sano ah u ogolaanaya labada dal inay iska kaashadaan isticmaalka biyaha. Go-aankan ayaa saameyn weyn ku yeelan doona gobolka oo dhan. Sidoo kale xuduud muhiim ah oo u dhexeysa labada dal ayaa la xiray, taas oo carqaladeyn doonta isku socodka dadka iyo badeecadaha, maadaama ay ahayd marin muhiim ah oo ganacsi. Intaasi waxaa dheer, Hindiya waxa ay baabi'isay nidaamkii fiisaha ee u ogolaanayay muwaadiniinta Bakistan inay si fudud ku tagaan dalkaasi. Hindiya waxa ay sidoo kale persona non grata u jartay diblomaasiyiinta wadanka Bakistan ee ku sugan dalkaasi, iyada oo la siiyey muddo toddobaad ah wax ka yar in ay kaga baxaan dalka. Dhinaceeda, Hindiyana waxa ay kala bixi doontaa diblomaasiyiinteeda kaga sugan Bakistan, iyada oo tirada shaqaalaha ee safaaradda Bakistan ee New Delhi laga dhimi doono ilaa 30 qof laga bilaabo 1-da May, halka markii hore ay ka ahaayeen 55 qof. Rag hubaysan oo kasoo baxay kaymaha ayaa waxa ay rasaas ku fureen dad dalxiisayaal ahaa, waxaana weerarkani uu ka dhacay meel u dhow magaalada dalxiiska ee Pahalgam. Ilaa hadda ma jiro xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan cidda fulisa weerarkan Talaadadii ka dhacay Pahalgam. Si kastaba ha ahaatee, warbixinada warbaahinta qaar oo soo xiganaya ilo wareedyo sirdoon oo heer federaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda The Resistance Front oo TRF loo yaqaano, oo ah koox xiriir la leh kooxda xagjirka ah ee Bakistan ee lagu magacaabo Lashkar, laga yaabo in ay sheegtaan mas-uuliyadda. Kooxdan ayaa sida muuqata soo ifbaxday sanadkii 2019, iyada oo uu ka bilowday markii hore qaab brobaganda internetka ay ka sameynayeen oo kale ah, ka hor inta aan la sheegin in ay isu rogeen shabakad xagjir ah. Dowladda Hindiya ayaa u aqoonsatay kooxdan koox argagixiso sanadkii markuu ah 2023, iyadoo ku eedeysay inay qoreyso dhalinyaro, internetkana ay ku daabaceyso xogo argagixisinimo iyo inay hub soo gelisay Jammu iyo Kashmir. Dowladda ayaa xilligaasi waxay tiri howlaha TRF waxa ay wax u dhimayaan amniga qaranka iyo madax banaanida Hindiya. Weerarkii argagixisada ahaa ee galaaftay nolosha 26 dalxiisyaal ah ayaa waxa uu noqday mid dhib weyn oo xoog leh u geystay qoysas ku nool wadanka Hindiya. Goobjoogayaal iyo weliba sidoo kale dad ka badbaaday oo la hadlay wariyaasha ayaa waxa ay sheegeen in sawirka halkaasi ka dhacay uu ahaa mid argagax leh oo aan la suureyn karin. Wariyaha BBC da uga soo warama ee dalkaasi Hindiya waxa uu sheegay in dhibaatadu ay bilaabatay galabnimadii markii dalxiisayaasha ay ku soo aruureen goobta dalxiiska oo ah taag sare oo caws badan ah, islamarkaana 3 mayl u jira Pahalgam, xilligaasi oo ay maqleen rasaas xoogan. Dhinaca kalena, Ruushka waxa uu weeraro xoogan uu ka geystay magaalada Kiev oo xarun u ah wadanka Ukraine iyo sidoo kale magaalooyin kale oo wadankaasi ka tirsan, xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu isaguna eedeyn culus u jeediyey dhigiisa dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 60 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weeraro iskugu jiray gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo Ruushka uu ku qaaday caasimadda Ukraine Kiev habeenkii xalay ahaa. Mas-uuliyiinta maxalliga ah waxay sheegeen in weerarka uu ahaa mid aan markaa la saadaalin karin xajmigiisa, oo waxay ku sheegeen inuu ahaa mid culays badan oo saameyn ku yeeshay dhismayaal badan oo ku yaala Kiev, iyadoo gubashooyin waaweynna ay ka dhaceen meelo kala duwan oo dalkaasi ah, gaar ahaan magaalada Kiev.
Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa waxa uu sheegay in gubashada ugu badan ay ka dhalatay burburka qalabka militari ee cirka laga soo riday, taasi oo keentay in dad badan ay ku dhex xirmaan burburka. Waxaa weli socota howlgallo gurmad ah oo lagu raadinayo dadka laga cabsi qabo in ay ku hoos jiraan dhismayaasha dumay. Sidoo kale magaalada Kharkiv oo ku taalla waqooyi bari Ukraine ayaa waxa ay noqotay iyadana mid gebi ahaanba la weeraray, iyada oo lagu soo waramayo in laba qof ay ku dhaawacmeen halkaasi. Weeraradani ayaa waxa ay muujinayaan in Ruushka uu sii kordhiyey weerarada uu ku hayo magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, iyada oo xaaladda amniga dalkaasi ay faraha kasii baxayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu si kulul u dhaleeceeyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, isaga oo ku eedeeyey inuu carqaladeynayo heshiiska nabadeed oo aada u dhowaa in uu miro dhalo, ayuu yidhaahday. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay bogogiisa internetka waxa uu ku sheegay in Zelenski uu diiday shuruudo uu Mareykanka usoo jeediyey, taasoo uu sida hadalka u dhigay keliya ahayd mid markaasi nabad soo dabaali kartay. Laakiin waxa uu sheegay qaabka uu hadda Zelenski u dhaqmayo waxa ay tahay, buu yidhi, mid dheerayn doonta colaadda. Waa wax yar kadib markii Ruushka uu bartilmaameedsaday magaalooyin ku yaala dalkaasi Ukraine, gaar ahaan Kiev iyo qaar kaloo badan. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo booqasho ku jooga South Africa ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Cyril Ramaphosa. Madaxweyne Zelenski ayaa maanta booqasho rasmi ah waxa uu ku qaadanayaa Koonfur Afrika, taasi oo ah tii ugu horeysay ee uu ku tago qaaradda Africa tan iyo markii uu xilka qabtay 2019, marka laga reebo hakad kooban oo uu ku sameeyey Cape Verde sanadkii 2023. Booqashadan waxay imaaneysaa iyada oo la filayo in uu la kulmo madaxweyne Ramaphosa iyo wakiilo ka socda siyaasiyiinta, bulshada rayidka ah iyo weliba ardayda qaaradda ka socota. Booqashadan ayaa ahayd mid aan la filan karin 2 sano ka hor, xilligaas oo madaxweyne Ramaphosa uu hogaaminayay wafdi Afrikaan ah oo tegay Kiev si ay u horumariyaan qorshe nabadeed. Wakhtigaasi diidmada Koonfur Afrika ee ay ku cambaareen lahayd duulaanka Ruushka ee Ukraine waxay keentay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexeysay labada dal. Balse maanta xaaladda juqraafi siyaasadeed ee dalkaasi Ukraine ayaa waxa ay noqotay mid si weyn isu bedeshay. Labada dalba waxa ay dareemayaan cadaadis ka imaanaya Mareykanka oo horey u ahaa saaxiibkooda ugu dhow Washington. Hase yeeshee xiriirkaasi ayaa xumaaday tan iyo dib u doorashadii Donald Trump bishii November. Wixii ka dambeeyena Ukraine ayaa haatan waxa ay dooneysaa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay wadamada Africa, gaar ahaan kuwa xiriirka taariikhiga ah lale Ruushka. Ukraine waxa ay rajeyneysaa in Koonfur Afrika ay door muhiim ah ka ciyaari karto dadaalada lagu doonayo in lagu sii daayo in ka badan 19,000 oo caruur ah oo Ruushka ka afduubtay. Dhanka kale, Koonfur Afrika ayaa waxay sheegtay in go-aankeeda dhexdhexaadnimo uu si gaar ah ugu habboon yahay inay fududeyso heshiis nabadeed oo dhex maray Ukraine iyo Ruushka. Hagaag, inta aynan ka bixin wararka dunida, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu tilmaamayaa in madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, oo hadda qodobkii ugu dambeeyey ahaa aynu rabnay inaan warka kusoo xirno, in war hadda soo dhacay uu sheegayo in uu rabo in uu gebi ahaanba joojiyo safarada kale ee uu ku qaadan lahaa wadankaasi, kadib duqeymo culus oo xalay Kiev iyo magaalooyin kale oo Ukraine ku yaala ay Ruushku duqeeyeen. Waxa uu sheegay in uu go-aansaday inuu safarkiisa gaabiyo si wadankiisa uu deg deg ugu noqdo. Warkan hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu go-aansaday inuu si deg deg ah uga laabto safarkiisa Koonfur Afrika kadib weerar dhimasho sababay oo Ruushka uu ku qaaday caasimadda Kiev. Inkastoo weli uu qorsheynayo inuu la kulmo madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, haddana inta kale ee booqashadiisa ayaa la joojiyey si uu ugu laabto dalkiisa. Weerarka Kiev ayaana sababay dhimashada 9 qof, in ka badan 60 qof ayaa goobaha isbitaalka yaala. Wararkaasi iyo wixii kusoo kordhaa caalamka intiisa kaleba halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe, waa anigoo Maxamed Cabdiqaniya, nabadgelyo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii la qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.